Si ilmihiisa biil ugu soo raadiyo. Waad aragtay booliska Addis Ababa ayagoo gaadiidka intay daaqada furaan buu waxay dhib awr Ethiopia wax lagama aqoon, waxay dhib. Haddaad 200 riyaal bixin weydo ama 500 beri aad bixin weydo, wuu ku dilayaa, wuu ku dilayaa. Ammaanku halkaasuu ka gaadhay. Marka Abiy inuu inqilaab maanta uu sheego, inqilaab baa dhacaya, waana lagu soo duulay, shidaalkanagaa la diidan yahay, korontadanadaa la diidan yahay, horumarkanagaa budhubadhaa u dhaho, tan tubaa ka horreysay adduunka o dhan bay ka dhacday. Waad sal fududaatay wiilkan oromkaa, aad buu u sal fudud yahay Faragodow. Sababta way tahay waxyaabuu Ilaahay ku siiyey nimcada meel kasta lama sheego, meel kasta laguma faano. Hadduu Ilaahay dhaqaale ku siiyey, nin faqiira laguma hor sheekeeyo oo lama dhaho xoolaan haystaa, hanti baan haystaa, lama dhaho. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, nin xanuunsan laguma dul sheekeeyo caafimaadkaad leedahay, looma sheegto. Hadduu Ilaahay awlaad iyo wax walba ku siiyey, nin aan waxba haysanin oo Ilaahayba awlaad siinin oo waxba dhalin lama dhaho awlaad baan haystaa, il baa ku raaci, waa lagu dabagedin. Abiy Axmed adduunkii oo dhan buu wuxuu leeyahay korontaan dhalinay, Afrika biyo xidheenka ugu weyna wax soo saarkaan samaynay, halkii sano $1 bilyan baan ku xisaabtamaynaa, 1 bilyan halkii sano yaan ku xisaabtamayna oo biyo xidheenka bes uu soo saaray, intaan dalkii kale iyo dhaqaalihiis kale la gaadhin. Ruux walba Ethiopiana fadhigu ku dhergi doonaa, lacagta gurigiisa ugu iman doontaa, warshad waxaan sameynaynaa, nuclearka baan sameynaynaa, dowladda waxaan wuxuu taagan yahay maanta oo 2025 lama marayo, 15 sano kadib Ethiopia waxay noqon doontaa 10-ka dal ee adduunka ugu qanisan ay noqonaysaa. Maraykan iyo UK iyo dalalka hormaray, Canada iyo dalalkaasay la tartami doontaa. Ethiopia waxay noqon doontaa buu yidhi meel dadku ayagoo tahriibayaal ay yimaadaan oo adduunka dalalka ugu horumarsan ah, shidaalka soo saara, dalka nuclearka korontada sameey, dadka dhaqaalaha, bacriminta, warshada ugu weyn bacriminta, beeraha iyo ganacsiga, waxaas Waxbuu isku dhufsaday.
Waxbuu isku dhufsaday.
Waxaasi dad ay cudur ku tahay jira. Muuska aamusa dalkaas ka socda barwaaqis mudho biyo xidheen yar oo waxaan samayn muuqaaladan uu baahiyey ee wax isdaba guuraya laagaha tugaga badda caadiga ee fadhida, waxaan dal aan bad lahayn oo ma aragtay 30 doomood yaacayaan oo biyo xidheen la sameeyey. Biyo xidheen waxaa la sameeyey magaalo dhan la eg, magaalada London baa lagu qiyaasay.
Magaaladii lama eg.
War wax caadi ama wuxuu Haa.
Wuuba ka wen yahay. Wuxuu leeyahay baa la yidhi Qabri Dahar iyo Dhagax Burinta udhaxaysa waa maalin socod hadda
Maya, ayaga ninkii injineerka wuxuu yidhi magaalada London baan ku qiyaasnay buu yidhi.
Hadee London baa intaa leeg baday.
Haa.
Hay.
Magaalada London intay ku fadhido yaan ku qiyaasnay buu yidhi.
Hay.
Dhulkaasaa la fadhiisiiyey. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? Waa doqonnimo. Xataa adoo sameynaya inaad media laga mamnuuco, inaad dadka xataa madaxdii aad keentay, madaxda adduunka aad keentay, qayb baa sirdoona oo dowlado kale u shaqeeyay oo dhihi kara meesha khatar baa kasoo socota, khatar cadiim baa kasoo socota.
Waayahay.
Waxaa rabaa meer inta la tuso meesha xarigga laga tagay la tago, la dhabiyo xidhan waa sidan loo sharaxo, kharash ku baxay bes dhowdhowda dalku wixiisa iska wato.
Hadda hubka la soo geliyay deegaanka Amxaarada muxuu ah?
Waa kusoo wadaa. Marka arrintaas markay dhacday, Ethiopia duulaan baa ku bilowday. Ethiopia duulaan baa hadda ku socda culus yaa ku socda. Ethiopia waxay tiri hadda inta xadhigga laga jaray, maxaa loo maalinkii xadhigga laga jaray waxay ahayd taariikh 9 bay ahayd, soo mahan? Taariikh 9 bay ahayd. Maantana waxaa la marayaa taariikh 13 la marayaa, waa 4 beri. Laba jeer buu soo galay tir gudaha Ethiopia. Afartaa beri laba jeer buu hub Ethiopia soo galay gudaheeda casri ah oo mucaaradka loo qaybiyey. Mucaaradku waa mucaaradkee? Waa laba qolun ama saddex qoloba iska dhiba. Waa Tigray, waa Amxaaro, waa Oromo. Qorshaha laga leeyahay maxay tahay? Horta ama Itoobiyaanka sidaad ogsoon tahay dalkooda way jecel yihiin. Itoobiyaanka guud ahaan dalkooda way korka way ka wada jecel yihiin. Oo amalis baa laga hayaa Soomaaliya annaga maynayna taageerin ee cadowga dalka naga ahayd. Hadda oga waa ninkii wax kusoo bartay ee hubka iyo wax walba la siinayay. Waxay noo taageerayeen biro dalkiina burburiya, laakiin annagu kursi baanu soconay, waan ogeyn birin cadowga dalka naga yihiin. Itoobiyaanka markaa dalkooda way jecel yihiin oo nin maanta raba Ethiopia inay halowda ma jiro, laakiin kursi baa lasku leynaya. Hubka waxaa lasu siinayaa kursi, Tigray waxaa lasu siinaya kursiga ku fuula, Amxaar waxaa la kursiga ku fuula, Oromo kursiga ku fuula la leeyahay. Marka Faragodow horta hawshu way culus tahay. Abiina wuxuu yidhi waa lasoo duulay, dhan inqilaab baa ka socda, dhan dagaalaa ka socda, dhan hub baa ka socda, hawsha farahay kasii baxaysa. Maalmaha soo socda in la dhaho wadankii ama wuu isku yaaco, dibadbaxyo waaweyn oo la kiciyey oo dhaqaale lagu kiciyey ayaa socda, iyo in la dhaho inqilaab military baa dhacay, iyo inayba Addis Ababa xabaddu ka bilaabto dhexdeeda. Saddexdaad baan sugaynaa.
Iska daa Casab la aadiyo meelo kale la aadee, hawsha cirkay ku jirtaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Haddii eebahe kuusamo ogol yahay, inta ayna barnaamijka soo gabagabaynin, bal dalka Soomaaliyana aan u leexano. Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo kalena ayagana waan raacin doonaa. Marka maxaad leedahay?
Mee Soomaaliya waan soo laabanaynaa. Dagaal baa ka dhacay duleedka Addis Ababa oo lagu dilay sargaal sare Oromiya ah, ciidanka Liyu Booliska Oromiya.
Ko. Hay.
Dagaal kale waxaa jira militariga iyo jabhado dhex maray. Dagaala halaaga ayaa ka soconaya caasimadda duleedkeeda. Waxaa la sheegay booliska maamulka Addis Ababa iyo militariga Etoobiya in dhexda loo galay jabhado hubaysan oo sidoo kale dhalinyaro kacdoon wadayaal ah oo ayana hub loo qaybiyey oo dhibaatada hadda Etoobiya ka jaagan qayb ka ah inay dhexda u galeen. Dagaal culus baa halkaasi ka dhacay. Xogtana soo gaaraysa warbaahinta Oromadu ay baahiyeen waxaa ka mid ahaa in 600 askari ka badan ay dhimatay.
Hay.
Waa tirada ugu badnayd 2 maalin gudahood.
Hay.
600 oo askarin dhimatay oo labada dhinaca dagaalamaya in meydkooda halkaa laga soo qaaday, dhaawacuna uu tiraa beel.
Hay. Hay.
Isbitaalada Addis Ababa inay buux dhaafiyeen dhaawacyada.
Hay.
600 oo askari hal meel lagu dilay, ka waran? Waxaan weligeen maqlay maaha.
Hay.
2 maalin gudahood lagu dilay. Gurmadku ay helicopter dowladda halkaa ciidan ku geyso waa 80 kilomitr baa la Addis Ababa meel u jirta. Waa meel qabaalkaas u bada uu nus saac ku iman karo. Ma fahante? Dagaalkaasi aad buu u kharaar yahay, deegaano horle ayuuna kusii fidayaa marba marka ka dambaysa, deegaano hor leh ayuu kusii fidayaa. Sidoo kale waxaa dhintay taliyihii guud ee ciidamada ee Oromiya, dhintay Liyu Booliska. Waa markii ugu horreysay taliye guud oo ciidan haysta la dilo. Maamulka Oromiya tacsi baa u taallay. Ninkaasi shalu dhintay, isla shalaa la aas, isla shalaydii ayaa la aasay. Calanka Oromiya hoos baa loo dhigay. Waa ninkii la dhihi jiray Generaal Getachew Bazu baa la dhahaa, Bazu, Generaal Getachew Bazu baa la dhahaa. Waa nin militariga Etoobiya kasoo qabtay shaqooyin badan, kasoo qabtay xelal badan buu kasoo qabtay. Ma fahantay? Marka Etoobiya howlo waaweyn ee mar haddaad aragto jenaraala la leynayo, waxbaa socda, waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Marka waa arkayna Etoobiya indhaheedu faragoodu aad uma qurux badno. Maalinka biyo xidheenkaa la jaray, indhaha caalamka dhan baa soo fiiriyey, indhaha caalamka dhan ayaa soo eegay. Wixii reer galbeed u shaqayn jira oo dhan ayaa si gaara usoo fiiriyey. Laakiin Etoobiya waxay soo aragtay wax kaleeta. Siyaasadda Oromada daciifka ayayna qayb ka tahay.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii Villa Soomaaliya joogtay maxay ayagu wadaan oo ugu dambeeyey?
Iyohow Soomaaliya siyaasaddeedu ma qurux badno. Soomaaliya lama dhihi karo dowlad rasmiga ka jirta. Soomaaliya waxa ka soo wax shirqoollo lagu tilmaami karo. Xasan waxaa la ii sheegay inuu shirka berri ka dhici doono Dooxa ee madaxda Jaamacatul Carab, madaxda Carabta.
Ma arki karaa soo shir meel ka dhacaya?
Haa, ka qayb galaya.
Hay, horta wasiirka arrimaha dibadda awey, miyuu dhintay, ma nool yahay?
Soomaaliya?
Ha.
Soomaaliya wasiirka dibadda ma leh.
Hay.
Weli loo magacaabin. Kuwa la sheegayay kaana cid taqaanaa ma leh.
Hay. Hay.
Waxaan u malayn ma luuqaduhuna aqoonin, ma soo socda miyaa? Kuley waxbaa khaldan. Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda aad bay uga dhimatay.
Hay.
Fiqi baa dhaaway markuu wasiirka arrimaha dibadda ah oo la arki jiray.
Hay. Hay.
Kan wax islaam oo garanaya maba jiraba, waa dalba awyaa kule. Marka Xasan shalay wuxuu la kulmay labada guddoomiye baarlamaan, waa guddoomiye baarlamaanka Aadan Madoobe iyo kan senatarku la kulmay.
Hay.
Wuxuu ku yidhi laba safar baan gelayaa, dalka waxaan ka maqnaanayaa 20 beri ku dhow.
Hay. Hay.
Isagoo hadda Etoobiya ka yimid iyo haddana laba safar kala gelayaa.
Hay.
Mid waa Qatar, midna waa Maraykanka.
Hay.
Inta aan kasoo noqonaya baarlamaanka ma furmaya buu yidhi.
Hay.
Markaan soo noqdo yaan baarlamaanka furaynaa, qorshaha xiga ee lagu howlgalayo yaan sheegaynaa, ee iga warsuga inta aan labadaas safar kasoo laabanayo. Labadaas safar intaan kasoo laabanayo iga warsuga ayuu ku yidhi labada guddoomiye. Kan Jaamacadda Carab wuxuu uga qayb galayaa arrintii weerarkii lagu qaaday Qatar ee laga tashanaya iyo jawaabta laga bixin karo. Xogaa sheegaya inay Carabtu ay doonayaan inay ciidamo dhistaan, ee mideeyaan dal kasta inuu ciidan keeno, hal ciidan oo isku dhafa, hal talis in la sameeyo oo loo difaaca ardul carab, Carabta in ciidan loo sameeyo midaysan. Hadda sida aan u kala naanaallo inayna difaaca ku geli karin, laakiin aan sameyno ciidan lug oo hubkiis wax walba wata oo waddan Carabeed haddii la weeraro difaaca.
Barnaamijkan 2015-kii waxaa soo jeediyey Alsiisi, Cabdilfataax Alsiisi, ayaa war nimanka hal ciidan oo midaysan oo ina difaaca oo waddan kastoo Carbeed difaaca, oo hadday lug noqoto oo la hubeeyo, la qalabeeyo, diyaaradaha casriga iyo hubka casriga, hal ciidan oo awood leh oo meeluu degan yahay oo kayd oo la yaqaano oon la dhahayn Masar ay dagaal aad, Qatar ay aad, Sacuudi aad aan la dhahayn. Sidoo kale kan dhaxal sugaya Sacuudiga hadlay. Horta nimanka Carabta fargoda waxaad moodaa inay hadda xaq inuu Ilaahay xaqii tusaad moodaa. Hadda Masar shalay xiriirka waxay u jartay Israa'iil, ay u jartay, waa isku dayga ugu horreeyey. Shalay intay shireen waxay dhaheen gebi ahaanba tasiilaadkii iyo xogihii naga dhexeeyey amni annaga ee Israa'iil albaabadan xidhnay dheheen, waan soo laabnay. Maanta laga bilaabo wax xogaa isma dhaafsanayno. Qadar iyadoo wata qayliyaysaba Carabta dhan iskugu wacday. Dhaxal sugaha Sacuudiga wuxuu yidhi annagu dal muslimaan nahay oo mar kale muslim laga maqlo. Annaga wuxuu yidhi 3 qarni ka hor ayaa Sacuudiga la asaasay buui. 3 qarni ka hor diinta Islaamka lagu asaasay buui. Dal xukunkiisu diinta Islaamka yahay baan nahay buui. Maanta laga bilaabo annagu dowlad Islaam baan nahay, xukunka Islaamka ku dhaqmaynaa buui, ku dhaqmaynaa. Waxaana noqon doonaa buu yidhi dal muslim oo awood leh oo ayna cidi wax u yeedhinin. Marka waxaad moodaa nimankii dhaqaalaha ku bixin jiray jaajuusnimada iyo durbaantuminta reer galbeedka inay hadda ogaadeen reer galbeed inay masax u hayn. Hadda diyaaraddii Qatar weerartay waxaa lagu leeyahay waxay shidaal ka qaadatay ciidamada Maraykanka ee Qatar degan ee shidaalkasi.
Totally.
Totally.
Hey. Intay halkaa imaato shidaal ka qaad.
Intay shidaal xerada militariga Maraykanka ka qaadatay iyo haddana Qatar sii duqeysay, sii carartay, sii baxday.
Hey.
Waana nimankaad ogeyd Trump markuu imanaya Qatar waxay dhaqaala siiyeen. Xataa diyaaradda uu Trump ku safro ee dalxiiska Qatar baa u gaday.
Ee 400 ee milyan miyaa la yidhi?
Haa.
Hey.
La siinayay ayagaa siiyo. Markii aad u yimid ugu horrey safarkiisa ugu horreeyay ayay kusoo dhaweeyeen diyaaradda. Waxaa lacag ogeyd ee doolar la bixinayay ee la siiyey isaga lagu soo dhaweeyey, ee dhaqaale la siinayay, ee la madax dhaqaale naga haddana asagaa dilay. Marka hadda inay baraarugaan anigu waan soo dhaweynayaa wakaas.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib u kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.